Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkeennii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo xilli kalo kala socotaan bartaanu janalka YouTube-ka ku leenahay Puntland Times. Waa 15-ka bisha Sebtembar sanadka 2019. Qodobadaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: xaggee ku dambeeyeen raggii loo xukumay kiiskii gabadh yarayd ee Caashe Elyaas Aadan ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Warbixino kala duwan iyo faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaanu kale oo eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in la xiro siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano iyo shakhsiyaad taageersan Axmed Madoobe marka ay soo maraan Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tegaya Dhuusamareeb iyo sababaha rasmiga ee keentay xilligan in uu tago ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhabarjab xoog leh oo kaga soo wajahan Puntland xiriirka Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beesha caalamku ay ku cadaadinayso arrin dan oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dadaallo xoog badan oo socda. Qodobada kale ee aad maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. U diyaargarowa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya ee ku diyaargarooba. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa naga xasuusaa in warar kala duwan aad daawan doontaan markastana halkan aad ka heshaan wararkeeni ugu dambeeya Soomaaliya. Fadlan daawada, subscribe oo nagu soo biir, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtaada kala duwan. Aynu eegnay wararka laga helaya laamaha sirdoonka ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in la keenay liis ay ku qoran yihiin magacyada xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo taageerayaasha Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay safar ku mari doonaan magaalada Muqdisho iyo kusii jeeda magaalada Kismaayo. Liiska ayaa wararku sheegaya inay ku jiraan siyaasiyiin caana oo maalmihii u dambeysay aad lagu taageeray dib u doorashadii Axmed Madoobe 22-ka Agoos, kuwaasoo hadda qorsheynaya inay ka qayb noqdaan caleemasaarka Axmed oo dhici doona dhammaadka bishan Sebtembar. Waxaana dadaalka ay wado sirdoonka Soomaaliya oo kusoo beegmaya waqti xasaasiya. Sidoo kale liiska waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Jubbaland iyo xildhibaanada dib loo doortay oo la amray in haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho xabsiyada loo dhaadhiciyo, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada Jubbaland. Talisyada ciidamada xoogga dalka iyo booliiska waxaa lagu amray dhammaan xildhibaanada labada aqal ee taageersan Axmed Madoobe doorashadiisii 22-ka Agoos ee ku sugan Muqdisho ay tahay in laga soo celiyo ilaalada hubaysan ee ka diiwaan gashan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtan oo ay heshay Puntland Times waxaa ku jira waraysi dheer in lala yeesho cid kasta oo ka imaanaysa gobolada dalka islamarkaana u socota magaalada Kismaayo, si gaara iyadoo loo beegsanayo siyaasiyiinta iyo xubnaha ka imaanaya Puntland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rumaysan tahay inay tahay cidda keliya ee Axmedoobe sida cad u taageertay. Taabagelinta qorshaha wuxuu ku beegmayaa xilli dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xirtay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ilaa hadda ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka dowladda taageersan ayaa tallaabadan ku tilmaamaya inay tahay mid la doonayo in lagu hubiyo arrimaha kala duwan ee ka taagan, in gebi ahaanba qodobada xoogga leh ee dadaal la geliyo si meel mar looga dhigo arrimaha ilaa iyo hadda taagan. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaal iyo xog badan oo ay ku dooneyso in sidii ay u qaban lahayd hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo labadiisa ku-xigeen. Xubno ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in amar lagu siiyey in qof xil ka haya Jubbaland oo Muqdisho soo mara ay xiraan si la mid ah sida wasiirka amniga. Amarku ma aha mid cusub, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo tarayeen diyaaradaha ka imaanaya magaalada Kismaayo lagu amreeyey in dhabi ahaanba la qabto cid kasta oo taageersan Axmed Madoobe. Waxaana sida ay baaritaankan ku dhaqangeli kartaa ay kasoo baxayaan xogo kala duwan oo soo baxaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana shaki male inay qaadayso tallaabo kasta oo ay qorshaheeda ku badbaadsanayso, islamarkaana ay kaga hortagayso arrinta ku saabsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe dhowaan isagoo ku hanjabay in wax kasta oo ay sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabada ka qaadi doonaan. Waxaana uu sheegay in haddii u baahdo inuu ka kicitimo magaalada Kismaayo aysan waxba ku qaadan doonin. Mar uu ka hadlayay magaalada Kismaayo shir jaraa'id oo uu qabtayna arrintaasi waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkoodaan meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo?
Waxaa la leeyahay shirar baa laga qaybgelaya, hebel wasiir baan ahay iyo kanaan ahay iyo kulli aan sidan yeelno kanaan yeelno. War waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timid ee waddanka wax laga soo mari jirin, haddaan idhaahdo maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya, ma la yaabis baan leenahay? Shacab baan shalay tarxiya u soo sayno, meediya dhaawac anagoo wadanaanu keennay marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshiisa dib ha loogu celiyo, saa loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa, ma leekaanaya? Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan?
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, halkaas oo uu kusoo xiri doono shirka odayaasha dhaqanka ee beelaha gobolka Galguduud iyo koonfurta Mudug ay halkaa ku lahaayeen, looga hadlayay dhismaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa kelmadda xiritaanka ka jeedinaya kulanka Galmudug ay lahaayeen odayaasha dhaqanku ay isku keentay xukuumadda federaalka, loogana hadlay sida xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka beelaha 11-ka ee dega ee gobolka Galguduud loo xalin lahaa. Madaxweynaha oo kasoo jeeda gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho waxgaradka deegaanada oo ay ka wada hadlayaan arrimaha dib u dhiska Galmudug. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dadaallo xoog badan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan oo la xiriira in saami qaybsiga dhinacyada wax laga bedelo, iyadoo arrinta ay wadaan qaar ka mid ah saaxiibada dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmo badan ku qaatay Dhuusamareeb iyo Galmudugba si loo dhiso maamul midaysan oo bulshada deegaanadaasi ay kaga baxaan mushkiladaha ay ku jiraan, balse waxaa muuqata hadda in tartan adag oo xagga doorashada uu socdo. Qorshaha kala duwan iyo dhismaha Galmudug midaysan ayaa ah mid ay weli dhinacyadu si wanaagsan isula jaan qaadin, balse caqabado badan ayaa horyaalo ay ka mid yihiin sida dowladdu dhexdhexaad uga noqon karto arrimaha xilligan taagan oo doorashadu ay ka mid tahay. Shirka ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay 356 ergo, waxaana ergooyinka qaar oo ay kor u dhaafeen ilaa iyo 700. Waxaa si nabada dhammaan ergooyinka loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa si weyn u taagan tabashada iyo khaladaadka ay weli dhinacyadu kala sheeganayaan, waxaana sidaas oo kale ay dhinacyada oo dhan ay xoogga saarayaan sidii wadajir arrimaha taagan ay go'aan uga gaari lahaayeen. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland haddii aynu eegnana, waxaanu warar faahfaahsan ka helnay kiiskii gabadh yar oo lagu magacaabo Caashe Eliyaas Aadan oo si foolxun loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Warsidaha Puntland Times oo dabagal ku hayay xukunkii ay saddexda maxkamadood ee darajada koowaad, racfaanka iyo maxkamadda sare ee Puntland ku rideen dadkii lagu helay inay ka dambeeyeen dilkii, afduubkii, kufsigii foosha xumaa ee loo geystay Caashe Eliyaas Aadan ayaa xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Maxkamadda sare oo ahayd tii u dambeysay ee go'aanka gaartay kuna riday xukun dil ah saddex qof oo dembigan lagu helay ayaa maalmo badan kadib ehelada saddexda nin ay qaateen dib u eegis sharciga uu furayo. Qaar ka mid a xubnaha garsoorka ayaa u sheegay warsidaha in eheladu qaateen dib u eegista sharcigu u ogolaanaya inay dib ugu soo celiyeen maxkamadda oo dhowaan fadhi ka yeelanaysa aqbalaada ama diidista dib u eegidda. Waxaa dib u eegista laga eegi doonaa shan qodob oo loo furi karo doodii horey u dhex martay ee u xirantay ee maxkamadaha ay soo gudbiyeen. Shanta qodob waa inay yihiin kuwa aan horey dacwadda ugu jirin, islamarkaana loo jebin karo. Dadaalo badan oo ay galeen ehelada dadkan dembiga lagu helay oo ay doonayeen inay wadahadal kula furaan qoyska Caashe Eliyaas ayaa guuldaraysay, waxaana ehelada qaarkood ay u sheegeen barnaamijkeena in ay ogol yihiin oo keliya wixii ay shareecada iyo maxkamadaha Puntland u xukumaan waa ehelada Caashe Eliyaase. 15 maalmood gudahooda oo eheladu xaq u lahaayeen dalbashada dib u furidda ayaa dhammaatay, waxaana marka hadda uu go'aanku jira xagga garsoorayaasha kiiskan gale ee maxkamadda sare. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa wararka la xidhiidha sida Puntland ay u maareyso kiiskii dhimashadii Caashe Eliyaas Aadan oo indhaha dadka oo dhan soo jiitay, waxaana dowladda lagu ammaanay dadaalka xooga badan ay gelisay sida sharciga maxkamaduhu ay u raaci lahaayeen oo ay u soo abaabushay dembiga dadka loo haysto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu marar badan kusoo celceliyey in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay inay cadaaladda ka shaqeyso oo ay xukunka maxkamadaha fuliyaan, gaar ahaana kiiska Caashe Eliyaas oo uu yahay mid ay raaci doonaan go'aamada maxkamaduhu ay go'aamiyaan. Si weyn ayaana indhaha loogu hayaa tallaabada dowladdu ay qaadi doonto, iyadoo dadaal xoog badan oo ku wajahan arrimahana uu weli yahay mid socda. Beesha caalamka ayaa wada wakiilada caalamiga ah in kulanka beesha caalamka ee Soomaalida ee qabsoomi doona bisha Oktoobar ay tahay in dhammaan ay kasoo qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada oo dhan, taas oo ka dhigan in Axmedoobe uu shirka ka qaybgeli doono iyadoo ay ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan si adag u naqdiyey wax kasta oo uga yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada doonistooda.
Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado Iyo cid kaloo wax sheeganaysaa, waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya, wax la aqbali karaya ma.
Beesha caalamka ayaa doonaysa in kulanka Oktoobar diiradda lagu saaro ammaanka doorashooyinka iyo sidiisi wadajir looga gudbi lahaa caqabadaha taagan hanaanka doorashooyinka oo ay dhinacyadoo dhan isku raacsan yihiinna loo gaari lahaa. Xog laga helay xafiisyada xerada Xalane ayaa tibaaxaysa inay doonayaan beesha caalamka in kulanka wadajir ay uga qayb noqdaan dhinacyadoo dhan, waxaana qaarkood ay goor horeba soo jeedin in kulanka uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka walaacsan ammaanka caasimadda iyo ciidamada ay adeegsato dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna taasi beddelkeeda xoogga saarayaan in kulanka laga wareejiyo Muqdisho oo lagu qabto meelo ka baxsan Soomaaliya ama dalalka deriska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag u diiday Jubbaland ay qayb ka ahaato kulan heer caalamiya ee ay yeelanayaan Soomaalida iyo beesha caalamka, waxaana ay sheegtay xukuumadda federaalku inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo kasoo baxda doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-kii bishii Agoosto. Dalabka beesha caalamka ayaa u muuqda mid ay ku khasban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana se dhowaan si toosa loogu cadaadiyey kulankii magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen wasiirada maaliyadda Soomaaliya, Midowda Yurub, Baanka Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka ee laga hadlayay hanaanka deyn cafinta inay ka qayb gashay Jubbaland oo wasiirkeeda maaliyadda uu ka qayb galay, islamarkaana ay kulan wadajira dhinacyadu ay yeesheen. Haddii aynu eegno dhinaca iyo Imaaraadka Carabta iyo Puntland xiriirka ka dhexeeyana, Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya inay heshiis siyaasadeysan la gasho wakhtigan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka la qorsheynayo inay dhacaan dhammaadka 2020-ka. Taasi beddelkeedana waxay meesha ka saaraysaa xiriirada ay la leedahay dowlad goboleedyada dalka. Xog laga helay mid ka mid a safaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ay ku leeyihiin dalalka Carabta ayaa caddaynaysa in xukuumadda Imaaraadku dadaal badan gelinayso si ay u heli lahayd kalsoonida madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona bilaabi lahaa adeegyada ay bixin jirtay safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Erga khaas oo ka socota labada dal ayaa isku arkay mid ka mid a caasimadaha Bariga Afrika, waxayna ka wada hadleen si loo suuragelin lahaa booqashooyin horkoodu sarreeya oo labada dal ay isdhaafsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay doonaysaa Imaaraadku inay martiqaad rasmi u diraan. Ka horna waxaa la qorsheynayaa in madaxda Bariga Afrika, gaar ahaana Etoobiya iyo Eritrea, midkood oo booqasho ku tago dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo arrimahan ay ka wada hadlaan. Imaaraadku wakhtigan ma doonayaan inay kusii jiraan difaac siyaasadeed, waxay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan arrimaha federaalka ka socda oo ay isku hayaan Qatar, waxayna halis weyn u arkaan dhismaha dekeda magaalada Hobyo. Si taas ay uga hortagaanna waana meesha ka saareen heshiisyada maamul goboleedyada ay kula jiraan, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha sida dhow arrimahan ula socda. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee wado xukuumadda Imaaraadka Carabta waxay doonaysaa inay hoos u dhigto dhammaan xiriirada ay la leedahay dowlad goboleedyada Somaliland iyo Puntland oo ay maamusho dekedahooda, sidoo kalena joogitaankeeda ciidan ay ku leeyihiin. Somaliland waxay shaacisay shalay inay ka baxday heshiis saldhig militari ah, laakiin xog aanu helnay ayaa caddaynaysa in 2 bilood ka hor Imaaraadka Carabtu ay caddeeyeen inaysan ciidamo keeni doonin Berbera, heshiiska lacag bixinta ama kiradana ay ka baxayaan oo ay joojinayaan. Puntland waxay gacanta ku hayaan dekeda magaalada Boosaaso iyo baahida ama daboolidda baahiyaha ciidamada badda Puntland ee PMPF loo yaqaano oo ay tan iyo dhismihii iyagu maamulayaan. Waxaan la aqoonin sida ay yeeli doonaan xilli ay xoog kala duwan ka soo baxayaan. Damaca Imaaraadka ee dhabar ujeedinta maamul goboleedyada oo ah mid aan weli soo shaacbixin, dad badan ayaa aaminsan ay tahay arrin halis ku ah deganaanshaha oo dhan, waxayna Imaaraadku aada u doonayaan inuu hirgalo damcooda ku wajahan doorashooyinka 2021, taas oo ah qorshaha keliya ee ay leeyihiin waqti xaadirkan. Warkii oo aad kala socoteen shabakadaanu YouTube-ka ama janalkeena YouTube-ka ee Puntland Times intaas ayaan kusoo gabagabayna. Daawadayaal, diyaar garooba qeybaha kale ee wararkeena. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.